Farta ugu hiilino Jamaal Cali Xuseen.
Oo ku magacaabay Xukun Muuse Ismaaciil oo hore doorashada loo dalbaday ilaa Kulmiya kii soo saartay kursiga saartay oo dadweynuhu wada ogyahay haddana Jamaal lagama tegayo iyo kii qaatay ee waxaan kuri dee horumarkooda loo taaba kama helino caraa igu xoray oo kursiga ku tartagee kubay martay tiri xukun weeyaan ee ilaa calanka ku martay. Laakiin Jamaal ha guulaysto, ha jiro, ha helo, ha guulaysto.
Barigii hore dadku dee kaftami jiray ee afarayda laysu ridan jiray ayaa inan iyo aynan isjeclaadeen. Xaasidiin baa ku kacday. Markii dambe ay heshiiyeenoo xaasidiintii hadhe. Waxay inantii tidhi: "Xanay ku jab, xaasidow ku hadh, xabiibkaygii ii xalaalow." Waxaan leeyahay xanay ku jab, xaasidow ku hadh, UCID way midowday.
Habeenadan xukuumaddu waxay ahayd waxqabadkii sanadkii tegey, anna waxaan hayaa waxyeelladii sanadkii tegey. Sanadkii tegey waa sanadkii noogu dhibaatada badnaa haddii aanu nahay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waa sanadkii warshadda leydhka lanaga qaaday, warshadda leydhka Hargeysana lanaga qaaday, lasoo raadiyey laabaleerigii Hargeysa la doonayey, la bixiyey muniskilaamkii Hargeysa, haamihii Berberana la qaaday, nagfiish lagu daray, dhulkii soonihii haamaha Berbere la qaaday, dhulkii dowladda dambe ay la kala wareegi lahayd oo dhan la qaaday, saraakiisha ciidanka ee ugu badanna la laayey ee lagu dhagaroobay, welina aan dadka laga qancinin, cid loo dilayna aan la arkin.
Annagu hadda UCID haddaanu nahay, hadhuur maanaa bayranona, xafladda maanaan dhiganeen haddaanu shibira ka baqayno. Waxaan leeyahay xisbiga waana la isku qaban karaa, waana la hirdibi karaa. Waxaasina waxa weeye cadreernimo iyo cadadnimo iyo wax walba meel aan lagu buuqinna halaba noqoto.
Komishanka qaranka ayaa halka fariin ugu diraya shalay waxaan warqad helnay la leeyahay dadka goobaha u joogaya xisbiyada registrationka qaranka oo dhan, ummadda Somaliland maha doorashada, ummadda Somaliland baa la register garaynaya, maha waa la codaynaya. Waanu garanay haddii maalinta codka in dad loo joogaan dadkaan anagu aan kharashka bixino oo xisbiyadu bixiyaan, laakiin voter registrationkii in la idhaa xisbiyada dadka u jooga inta dad yidhaahaan soo dirta, lacagtiina xisbiyadii ha bixiyaan, budgetkii dhammaa ee loogu talagalay voter registrationkana aan lala xisaabtamin. Arrinkaas waxaan u arkaa arrin murugsan baan u arkaa oo cusub. War xaggee buu ka dhacay budgetkii loogu talagalay diiwaangelinta ee dadka muraaqibiinta ah ee dadka awalba u joogi jiray diiwaangelinihii hore u joogi jiray ee kharashkooda iyagu bixin jireen inay yidhaahdaan maanta xisbiyada idinkaa dusha u raranaya? Arrinkaasi dib ha loogu noqdo. Laakiin waxaan maanta aad farxad Ilaahay ugu soo dhaweynayaa taageerayaasha lagu soo biiray, dadka reer Somaliland ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan taageerayaasha ka yimid, nimanka odayaasha ah ee siyaasiyiinta ah ee culus ee ku soo biiray halkan yimid ee qaarkood golaha dhexe ah xisbiga galeen. Waxaa lay soo dhawaada.